قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. In marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu maanta ka ballansanayn, taariikhda maanta miilaadiga 15-ka bishii afraad 2016-ka waxay noqon doontaa biidnillaahi kariim maalin taariikhiya. Waa maalintii aan ku ballannay sidii dadka loo wacyigelin lahaa inay ka qayb qaataan mashruuca riigqodista ama biyo soo saarista. Runtii marxalado badan baynu soo marnay, oo marxaladaynu ka soo bilownay waynu ogeyn inaynu WhatsApp yar oo dhowr qof ku jiraan ku bilownay, in lacag yaroo $1000 meelaha aynu rajaynaynay inay lacagtu noqoto, laakiin fadliga Ilaahay aynu u gurmanay reerkii abaarihii aynu la soo tacaalnay, aynu ka soo saarnay. Runtii marxalad fiican ayuu Ilaahay na waafajiyey. Sidaa kabacdi mar haddii yacni bini aadanku markay isku tagaan ay quwadooda iyo awooddooda iyo hamigooga isticmaalaan, wax yar bay wax weyn ka soo saari karaan. Mashruucii yaraan bilownay maanta waa kaa riig maraya. Culummada ayaa wixii ducaa iyo wixii muxuu ahaaye iyo mashruucan aynu gelayno khayraadku leeyahay iyo faa'iidooyinkiisaba aan uga tegaya insha Allah. Laakiin maanta maalin taariikhi bay noqon doontaa biidni illaahi kariim, maalin loo kala hadhan ma noqon doonto. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa in mashruucan laga wada qayb qaato oo qof kasta uu niyeysto hooyadii, aabbihii, muxuu ahaaye kii hayaaba uu ku soo daro. Marka waxaan ku soo dhaweynaya walaalkeen Sheekh Cumar oo isagana inoo furfuri doono biidni illaahi kariim. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Runtii sidaa walaal Cabdiraxmaan uu sheegay, xaaladdu halkay marka hore taagnayd waynu wada ognahay. Alxamdulilah, maantana meel fiican bay xaaladdu maraysaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum allahu khayr, meel fiican baa ka soo saarteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Intilaaqan annagoo ka tallaabsanan ama dhaqaaqa iyagu uu yahay qowl Allahi subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquuna min shayin faina allaha bihi caliim. Waqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa naqasa sadaqatu min maal. Rasuulku siduu sheegay sala allahu calayhi wasalam, wax bixini ma nusqaamiso maalka buu nebigu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam, bal waa ku barakooba, waa ku siyaada. Jazaakum allahu khayr. Runtii meel fiican baa wax soo gaadhsiiseen, hawsha dadaalka waa wadeen, Ilaahay ha idin garab qabto. Iminkana waxaa ballantu sidaa la sheega ay tahay in halkii laga sii amba qaado, arrintii loo ballansanaana lasii qaado oo hore loo sii wado. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka aa ka soo saartaanna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Juhdigana waxaan leenahay ma dhowe eh sii laban laaba oo sii kordhiya dadaalkana laban laaba. Baaraka allahu fiikum, aad baanaad ugu mahadsantihiin tii hore aa qabateen iyo ta dambema idinkaa la idinka sugayaa. Dadaalkuna waa labadeen dhinacba wuu ka soconayaa, ka gaabin mayno ilaa aynu gaadhayno hadafka aynu leenahay oo ah in deegaanka aynu u samayno riig isagu sidiisa u madax bannaan oo wax u qabanaya oo lagaga gam'aayo biyola'aanta iyo haraadka taagan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala hadafka inuu inoo xaqiijiyo oo ina gaadhsiiyo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam. Waxaan ku wareejin lahaa sheikhunaa Sheekh Cabdulkhaaliq, falyatafadal sheekh.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxay tilmaan u tahay gurmadkii qaybtii ugu laxaadka weyneyd inaynu maanta aynu dib u abaabulayno. Qaybtii hore waxaa lagu tilmaami karaa inay ahayd dhiig joojin.
Laakiin qaybta maanta aynu bilaabaynaa waa qaybtii rasmiga ahayd, wax ku oolka ahayd, jiilalka dambe soo socda insha Allahu tacaala aynu aayaha uga tegaynay. Waxaynu ka warramaynaa aynu isku dhiirigelinaynaa waxa weeye nolosha halkii u horreysay oo ah biyaha sidii loo heli lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiye subxaanahu wa tacaala in innagu aynu noqonnay gurmadkii hore ee dhigjoojinta ahaa, gurmadkii labaad ee aayaha ahaana in innagu aynu bilaabayno, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo, iyadoo aad og tihiin dareenka ka jira waddankii iyo gobolkii ka jira iyo intii deegaanka ahayd, biyo la'aanta ka jirta iyo ka jirtay hore markii abaaraha wixii dadka ku dhacay. Inta ugu badan ee biyo loo dhaaminayay jiiddaasay ahayd. Sababtaa waxa keenayna waxa weeye biyo la'aanta. Macnihii meesha ugu badan ee booyad laga dhaaminayay ama booyadu mashruuca ay ka helayeen waxay ahayd jiiddeenna. Waa xaqiiqo jirta weeye. Dhulka kale oo dhan biyihiisu way koobnaayeen. Waxa weeye walaalayaal, arrintaasi waa arrin dareenkeeda leh, waa arrin innagu aynu u maqannahay. Haddii aynu kasoo bixi weynana waxa weeye waa arrin weligeedba jiraysa. Maanta cidina uma maqna, ceello uma qodna. Waxa weeye tallaabo xoog leh ayaynu qaadaynaa insha Allahu tacaala, oo aynu u qaadayno in aynu sidii aynu biyo u heli lahayn. Markaas sida aan sheegay, biyuhu waxa weeye nolosha koobaad ee caalamka oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz waxa uu ku yidhi: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Waxaanu ka yeelnay biyaha shay kasta, waxaanu ka yeelnay noloshiisa ayaanu ka yeelnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu yidhi: afdalu sadaqatin saqyu lmaa. Waxaa u fadli badan sadaqo, waxaa u fadli badan waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, sadaqo waxaa u fadli badan biyahoo la waraabiyo ayaa u fadli badan. Marka axaadiidkaas iyo aayadda Qur-aanka labadu waxay tilmaamayaan in biyuhu ay yihiin nolosha koobaad ee bini aadamka. Xadiis Abu Hureyra wariyey, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saasoo kale wuxuu ku yidhi: laysa sadaqatun acdamu ajran min maa. Ma jirto sadaqad ka ajri badan oo ka wanaagsan biyaha oo la waraabiyo, dadka la waraabiyo. Xadiiska waxaa Sheekh Albani baa tasxiixiyey. Sadaqa jaariya weeye walaalayaal biyuhu, baaraka Allahu fiikum, waa wax kuu yaalla oo aan weligaa kaa dhammaanayn. Adigiyo adduunyada ka baxay ayuu kuu soconayaa. Macnihi biyaha maanta aynu qodnaa, sidaa dadkeenna aynu raasamaal ugaga tegayno ayaa ay la mid tahay in adiga oo aan adduunyadaba joogin in ay kuu socdo ajrigii iyo xasanaadkii ay kuu socdaan. Hataa haddaad waalidkaaga u niyooto oo aad u bixiso sadaqada, sadaqadaasi waa sadaqa u soconaysa weeye. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi asxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Cubaada ayuu rasuulku u yimi. Waxau rasuulka ku yidhi, asxaabigaasaa rasuulka u yimi dabcan, waxau rasuulka ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: hooyaday baa dhimatay, manay dardaarmin, ma anfacayaa inaan u sadaqadaysto, ma anfacaysaa? Buu rasuulka weydiiyey asxaabigaasi radia Allahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi: haa, calayka bilmaa buuri, biyo samee oo biyo u samee. Waa xadiis saxiixa wey. Aahaartii axaadiista kusoo aroortay ee Qur-aanka kusoo arooray biyaha iyo faa'iidaday leeyihiin haddaynu maanta o dhan wadno koobi kari mayno, laakiin inahaasa aynuugu filan. Asxaabigii caalimka ahaa ee mufasirka Qur-aanka ahaa ee la odhan jiray Cabdillahi bni Cabaas ayaa waxaa la weydiiyey isagana: ayu sadaqatin afdal, sadaqa teeba u fadli badan Ilaahay agtiisa? Markaasuu wuxuu yidhi: almaa, biyaha sadaqa u fadli badan, khaasatan wakhtiga loo baahan yahay ee loo magarasa baahidu ay jirto. Waxa uu tusaale u keenay, wuxuu yidhi: alam tarow ilaa ahli nnaar xiina istagaathuu biahli aljanna. Miyaydaan arag ahlunaarku ama miyaydaan maqal ahlunaarku marka naar iyo janno la kala galo, markay ahlu jannaha la hadlayaan ay gurmad ka dalbayaan, waxay weydiisanayaan wuxuu yahay miyaydaan ogeyn? Ay leeyihiin an afiiduu calayna min almaa'i markay leeyihiin. Marka macni wixii u horreeyey ay weydiisteen jannada laysku weydiistay ama naar qofkii galay uu Ilaahay weydiisanaya, xataa aakharo ayaynu odhan karnaa, biyuhu waxa u horreeya ee macnihii loo baahan yahay qofku inuu ogaado. Waad ogtihiinoo baahida u horreysa qof aad u baahan oo u timaadaa uu ku weydiiya waxa weeye biyeysiiba ku odhanaya, hadday dhaawacmo, hadduu xanuunsanayo, haddii xumadi hayso. Marka baahidu waa baahidee muuqato oo la arki kara weeye. Imaam Alqurdubi aayaddaas wuxuu yidhi waxay daliil u tahay calaa ana saqya almaa'i min afdali alacmaal. Macnihii iyadoo dadka biyo la waraabiyaa waxay tahay waxyaabaha acmaasha oo dhan ugu fadli badani taa weeyaan.
Waad ogtihiin waxay diintu ka warrantay ama shareecada islaamku ka warrantay, rasuulku xadiis kaga warramay, macnihii nin jannada ku galay ay uu waraabiyey. Maxaad u malaynaysaan walaalayaal insaan bini aadana? Maxaad u malaynaysaan insaan muslima? Maxaad u malaynaysaan insaan weliba qaraabadaada iyo ehelkaaga ah? Maxaad u malaynaysaa? Macnihi waxa weeye wax la qiyaasi karo, la qiimayn kara maaha. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Hawshaasi hawl lagaba hadlo oo maalinkaa maanta ah ee dareen ma wanaagsan tahay mise ma wanaagsana, qalbigeennaba ayaanay kusoo dhicin insha Allahu tacaala. Taasina dabcan ma jirto, laakiin waxaan leenahay waxaynu ka warramaynaa si aynu hore ugu dhaqaaqi lahayn ee aynu hawshaa u bilaabi lahayn ee aynu ajriga iyo xasanaadka u guran lahayn ee dadkeenna aynu nolosha caadiga uga dhigi lahayn. Dhulkeennu wada deegaan buu noqon lahaa, wuxuu noqon lahaa dhul la dego oo la jecel yahay oo la dhiso buu noqon lahaa haddii biyo laga helo. Laakiin waxaa looga cararaya inta badan waa biyo la'aanta weeyaan. Dhul wanaagsan oo deegaan fiican baynu leenahay. Marka baaraka Allahu fiikum, hawshaas maanta hala bilaabo, dadkana sidaa ha lagu wargeliyo. Taariikhda maanta ay tahay bishii afraad 16-keedii, waa maalinta inoo ballankaa inaynu bilowno ururintii dhaqaalihii aynu ugu talagalnay biyaha. Sidaas ayaa inoo calaamada insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale ee inaynu riig iibsano, inaynu riig allahuma salli calaa Maxamed karaysano, waxaasoo dhan waxay ka dambeeyaan marka adduunyo la helo. Marka adduunyo la helo ayaynu qaadanaynaa tallaabada xigta iyo inagoo indhaindhaynayna waxay inoo goynayaan iyo siday wax inoogu qabsoomayaan. Laakiin maanta wax alla waxaynu la kala hadhaynaa ma jirto. Qof walooba isku qor, inamiyo hablo, ha la tartamo, ha la dhaqaaqo. Waxaan leenahay isbedel insha Allahu tacaala 15-ka bisha inta ka hadhay isbedel xoog leh waa inaynu aragno oo annaguna aanu aragno. Arrintaana waan idiin soo ducaynaynaa. Ducada kolle sheekha iga dambeyn doona insha Allahu tacala, Sheekh Mubaarak baa iga dambeyn doona. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin cawilo. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa cilmi ka soo saaraysaan maalka, Ilaahay subxana wa taala khayr badan ha idinku bedelo. Shaqada Allah idin hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda Allah idin hagaajiyo, ooryaha Allah idin hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu waxaa wanaagsan ee aad bilaabaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagu jazihiisa isagu ha idinka siiyo. Ilaahun baa idinka abaalmarin karaa. Dabcan insha Allahu tacaala waynu ballaarin doonaa mashruucan, wuu soo gaari doonaa gudaha, laakiin idinku waxaa noqonaysaan qoladii markii horeba aanu nidhi garoor la qaatay, idinkaa khayr ka bilaabay, kana idinkaa bilaabaya insha Allahu tacaala. Dadka kalena waa idinkaga dayan doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Mubaarak, waa kusoo dhaweyne.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad bay walaalahay wada mahadsan yihiin. Runtii fariintii ugu qaalisanayd ama ugu qiimaha badnayd bay soo jeediyeen. Waxaynu xagga dambe kaga darnaaba way iska kooban tahay. Waxa aan ku dari lahaa uun maanta, walaalayaal, waxaad isweydiinaysaan ama ay tahay inaynu isweydiinno: maxaynu u gurmannay? Yaynu u gurmannay? Ciddaad u gurmatay waa ehelkaagii, ciddaad u gurmatay waa dadkii aad la dhalatay iyo deegaankaagii. Laba ajar ayaad ku leedahay, ajarkii sadaqada iyo ajarkii qaraabada ayaad ku leedahay. Waxaynu walaalayaal u gurmanay mayeedhaankii. Maanta waynu arkaynaa xoolihii ayaynu arkaynaa, waxaan arkaynaa xoolihii oo alxamdulilah Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo noolaanaya, iyagoo daaqii iminka helayaa baynu arkaynaa, barwaaqadii oo aan kala go'ayno. Alxamdulilah, iminka saakoo barqaa wayna heshay, xalay tolo waanu ku seexannay, daraa tolo wayna heshay. Shalay waxaan u malaynayaa malaha wuxuu nagu soo celiyey roobka ugu yaraan ilaa 5 jeer ilaa 6 jeer ayaa uu nagu soo noqnoqday. Waxa weeye walaalayaal, isu naxariisashada la isu naxariisanayo ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu naxariisanaya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista cidda dhulka ku sugan, dadka u naxariista, ibni aadamka u naxariista, mayeedhaanka u naxariista, isu tudha, Ilaahay baa idiin naxariisan doonaa. Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Ee runtii damqada, ee runtii maxay hayday naxa, Ilaahay wuu u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Bal waxaabuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka jannada gelaya waxaa ka mid ah ama quluubtoodu waa qalbiga shimbiraha oo kale, macnaa dabacsanaantiisa, naxariis badnaantiisa, jileecnimadiisa, kalsoonida Ilaahay uu ku qabo, waxyaabo fara badan oo mutaystay daraaddeed. Walaalayaal, walaalaheennii wax bixiyey, hore u bixiyey, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Maydaan ku qadin, guul baa maanta taagan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiinuu ku badinayaa. Maantana sii wadka aynu sii wadnaa waa camalkii aynu daa'imayno. Inaynu camalka kala jarno iyo inaynu daa'imno, keebaa fadli badan? Waxaa fadli badan, walaalayaal, inaynu daa'imno, walow wax yarna ha ahaato. Ha yaraysanin oo hays odhanin malaha sadaqada wax weyn oo lagaga qayb gala mooyaane wax yar lagagama qaybgeli karo. Wax yar baad kaga qaybgeli kartaa, intaad haystaabaad kaga qaybgeli kartaa. Togba taagtii buu rogmadaa. Waxa weeye Ilaahay xaggiisa lagaa qadin maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.
Dadka ixsaanka la yimaada ee wanaagga la yimaada, Ilaahay ajarkooda ma dayacayo. Dadkii waxaynu garanaynaa ahlulkhayrka ahaa ee saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, in qaarkood kiilo ay bixinayeen, kiilo timira, qaarkoodna ay bixinayeen malaayiin ay bixinayeen. Markaasaa kii inta badan bixinayey iyo kii inta yar bixinayeyba labadaba Ilaahay wuu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa loo ammaanay kanna waa intii ka go'aysay ayuu keenay, kaa kalena intii uu kari karayay isna ka go'aysay ayuu walaalayaal keenay. Keenna jeebka weyn Allah u barakeeyo inuu inta badan bixiyo, keenna dhexdhexaadkii inuu intuu bixin karaya bixiyo, keenna aan waxba haynin inaanu rakabka ama safarka iyo runtii socdaalka inaanu ka hadhin oo aanu ka qadin. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ittaqu nnaara walow bishaqi tamratin. Naar wuxuun iska xigsiiya oo ka dhowrsoonaada, walow jeex timireedna ha ahaatee. $1ood bixisaa, 0.5 oo aad bixisaa, oo aad Ilaahay dartii u bixisaa, oo aad ehelkaaga ugu niyootaa, wax weyn bay kuu taraysaa walaalayaal. Maanta waxaa xadiiskaa uu walaalkay imika Sheekh Cabdikhaaliq sheegayay, saxaabigaasi wuxuu yidhi hooyaday markay dhimatay waxay u jeclayd sadaqo, biyey u jeclayd ee biyo ma u sameeyaa? Haaya, u sameey. Ceel buu u qoday. Uu yidhi ceelkaa waxaan ogeysiinayaa ummadda in hooyaday aan u bixiyey oo ay sadaqa markaasi u tahay. Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu, Bi'ru Ruuma, ceelkii ku yaallay magaalada Madiina, markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wariyaa biyaha inoo iibiyaa oo janno leh, Cusmaan bin Cafaan baa gacanta taago yidhi rasuulka Ilaahayow, anaa iibinaya. Walaalayaal, maanta waxa ay taagan tahay riig yaa inoo iibinaya, yaa ceel inoo qodaya, yaa dhaam inoo qodaya, yaa meel wuxuun biyo ka yimaadaan inoo jeexaya ayay walaalayaal taagan tahay. Waxaan walaalahay iyo naftayda iyo nafihiinaba aad ugu adkaynayaa, bilaahi calaykum, yaan dhexdeenna laga waayin cid ehelkiisa u kacoo maanta yidhaahda anigu hooyaday waxaasaan u bixinaya, anigu aabbahay waxaasaan u bixinaya, anigu ehelkayga aan jeclaa waxaasaan u bixinaya, anu nafteeda waxaasaan u bixinaya. Walaalayaal, waa waqfiga waxyaabaha fadliga badan, waa waxyaabaha aadka iyo aadka u khayrka badan, waa waxyaabaha hadhaaga ah ee maxay hayday inoo hadhaya, ee bisilkiisu inoo soconayo, ee qabriga uu kuugu imanayo, waa camalka aan kaa hadhahayn. Markaa baaraka Allah fiikum, niyaddana aan wanaajisanno, waxna aynu bixinno, riiggana aynu bilowno. Walaalihii kale iyo ehelka kale inala degan ee deegaanadeenna jaarkaynala ahi, reerka aan balli u qodnayn ama aan dhaamo qodnayni walaalayaal ma jiro. Intaasoo riig reerka aanu u qodnayni ma jiro. Innaga maxay heeday inaynu nafteenna isugu tashannaabaa inoo saaran, inta aynaan cid kale colaad iyo xisti midna u qaadin, inaynu nafteenna isugu tashanno, inaynaana maxaynu horta inagu qabsan karnaa, cid kale haynoo joogtee. Baaraka Allahu fiikum. Maanta ayay inoo taallaa. Waxa aan filayaa oo aan rajaynayaa in Ilaahay qalbigeenna inoo aqbali doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidii gurmadka aynu u samaynay inaynu riiggana insha Allahu u samayn doonno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ku farxi doonnay iman doonto maalinka riigga aynu deegaankeenna ka qodnay ama dhaamam waaweyn aynu ka samaynay ee dabeeta farxad aynu raynrayn doonno inay inoo soo socotaa baan aad iyo aad u rajaynayaa. Kalsooni Ilaahay aynu ku qabno, summa Ilaahay ka sokow kalsooni nafteenna iyo ehelkeenna iyo walaalaheen aynu ku qabno walaalayaal. Markaa baaraka Allah fiikum, yaan la caajisin, yaan la caajisin, yaan la tamar darnaanin, yaan maxay ahaydee la daciifin. Ruux walowba waa taagtaa, wixii aad bixin kartaa ayaad bixinaysaa. Ma odhanayno anigu togba muxuu ahaa dee tolkay taagtay uguma talinayo, oo ma odhanayo intaan anigu bixiyin nin waliba ha bixiyo, dii kale wuu ka hadhaya. Maaha. Walaalkayga hoose waan ka qaadaya, ka dhexdhexaadkaa waanu ka qaadaynaa, ka kalena waa laga qaadaya. Dumarkeennu ha gurmadaan oo raggeennu ha gurmadaan, oo weliba hablaheennii Ilaahay khayr ha siiyee abaarta aadka u gurmadee ragga ka badiyeyow, waxaa laydinka fadhiyaa imikana inaa ka badisaan. Sanadka waxa weeye dumarka ayaa wata oo waa la wada arkaya, ragguba way u qireen, laakiin insha Allah waxaan u malaynayaa in riiggan malaa lambar one koo laydinka qaada mooyaane, raggii siday u tashadeen ama wanka idinka qaadi ama sidii nibeedin wanka u qaadi. Jazaakum Allah khayran. Ilaahay maalka ha idin barakeeyo. Alxamdu lilah, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Maalka Allah ha idin barakeeyo, hantida Allah ha idin barakeeyo, awlaadda Allah ha idin barakeeyo, cimriga Allah ha idin barakeeyo, wakhtiga Allah ha idin barakeeyo, shaqada Allah ha idin barakeeyo, haynta aa haysaan Allah ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa kalsoonida aa qabtaan ee Ilaahay ku qabtaan ee aynu ku wada qabno Allah inoo dhabeeyo. Ilaaha daruuraha haya, Ilaaha roobkana siiyey, Ilaaha maxay hayday roobka noo keenay, Ilaaha abaartii naga soo jebiyey, waxaanu ka baryaynaa oo aynu gacmaha kor ugu taagaynaa. Waa maalin Jimcaha, khudbaddii wax yar baa nooga hadhsan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa caza wajal in uu noo aqbalo, in Ilaahay riigga inoo hirgeliyo, in Ilaahay dhaamamka inoo hirgeliyo, in Ilaahay tawfiiqda Allayna siiyey Iyo tacabka Allah inoo xasiliyo, tawfiiqda Ilaahay hayna siiyo, qalbisan oo dhinac u wada jeedo wada wanaagsan Allah hayna siiyo. Ra'yigeenna ra'yigii iskhilaafa Alla kama dhigo, kuwii ra'yiga ku kala taga Alla inagama dhigo, kuwii maxay hayde isu soo dunma ee isu yimaada ee xagga fiican u kaca Allah inaga dhigo. If iyo aakhiraba Ilaahay hayna wanaajiyo, jannada Allah inoogu gargaaro, jannada kuwii gala Allah inaga dhigo, naarta Allah inaga badbaadiyo, xisaabteenna Allah yasiro, jidka siraad Allah inoo fududeeyo. Ilaahay kitaabka midigta Allah inaga siiyo, kitaabka Ilaahay midigta haynaga siiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu nimcada adaanu kuugu mahadnaqaynaa, Ilaahu abaarta aad naga soo jebisay adaanu kuugu mahadnaqaynaa, Ilaahay waxaanu kuugu mahadnaqaynaa gurmadkaasi aad naga aqbashay, Allah adaanu kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahu nimcadaas sidaa noogu heegan ee imikaba sidaa noo maxay hayday hadhaysay, Ilaahu adaanu kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahu noo hirgeli tii hore adaa noo hirgeliyey, Ilaahu tahadhayna noo hirgeli. Ilaahu waxaanu ku weydiisanaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, rag iyo dumar, meel kastay joogaan, muraadkoodan macsi lahayn Allahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahu muraadkoodan macsi lahayn sii, Ilaahu dembigooda ku dhaaf. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.